Reer Hargeysa iyo reer Jabuuti xilliga xagaabaxa. Nin dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah ayaa gaadhi yar oo reerkoodu lahaa ku soo qaaday saddex hablood oo jaarkooda ahaa oo Jabuuti ka soo xagaa baxay goor fiid ah magaalada Hargeysa. Hablaha inanka waa lagu soo daray oo waxaa la yidhi magaalada hablaha soo tustus. Ninkaas dhalinyarada ahi laftiisu arrinkaas wuu u qushuucay, wallaahi waa fursad wanaagsan oo aan hablahan ku baran karo. Nasiib darro gadhigiisu wuxuu ahaa mid gaboobay oo runtii sidaa u sii darnayn, ilayn waa nin is-dhisaaye. Galabtii ayuu geerashka geeyey, waa la soo giigiijiyeyoo laga soo dhalaaliyey gudo iyo dibadba si aanu hablaha cidla ula fadhiisan oo aanu fashiilaadi u dhicin. Nin ay ilmaadeer ahaayeen oo ah ninkii gaadhiga lahaa ahoo dibada baryaha ka yimid ayuu xataa gurigiisa tegay oo cadar iskaaga soo buufiyey. Sacaadi iyo daaqiiqaado ayuu tirinaya, waxaa kaabiga soo saraysa xilligii ballantu ahayd ee uu hablaha qaadi lahaa. Waxaa la isu imaanaya, hablihii waxay soo fuuleen gaadhigii, wax buu soo uriyey. Markii ay sal dhigeen hablihii ayaa midood soo boodaysa oo odhanaysa, huuno saasba uraya maahin. Inankii baa inta hoosta ka farxay is yidhi, wallaahi bahalkii cadarka ahaa ee aad isku soo dhubtay noociisii ayaay hablihii garteenintuu soo booday ayuu markiiba yidhi isagoo dhoola caddaynaya, aniga isku soo shubay, allow ha cadaabin nin aan waxba ogayn. Jabuuti ereyga saas oo Faransiis ah wuxuu ka soo jeeda badroolka baabuurta. Marka habluhu badrool bay uriyeen oo inanka isdhisaayaana aniga isku soo shubay, hablihii halkiibay qosol ka wadheen. Habsami u adeegsiga sheekada. Xilliga aad uriso wax aanad garanayn ayaad odhan kartaa saas baa uray, ama wakhtiyada la is afgaran waayo ayaad sheekadan adeegsan kartaa.